Bismillaahi sallallahu alayhi hooyaaye.
Waxaan u tartamayaa gabadhan aadka u quruxda badan leh. Kolkaa idinkana waxaan idiga filayaa bal inaad arooskana ka soo qayb gashaan, calaamadaxdii jaamacadda joogtay in iyaguna kharashka bixiyaan.
Munaasabadani ayaa ahayd habeenka dhaqanka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama, waxaana lagu soo bandhigay habeenkii xalay Hotel Rays ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale dhaqanada dalalka Itoobiya, Carabta, Baakistaanida iyo sidoo kale cuntooyin kala duwan. Waxaana kala soo qayb galay madasha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, aqoon-yahan, waxgarad, badiba ardayda jaamacadda iyo madax kale. Barbilow waxaa madasha daafuray madaxweynaha jaamacadda Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Haadi, macallimiinta jaamacadda iyo xubno ka mid ah ardayda.
Intii arday ahayd ee halkaa caaweysa soo taagtay ee wakhti badan soo geliyey in ay wax inooga tilmaamaan culture-ku wuxuu yahay. Runtii culture-ka markaan soo gaabino waa laba component buu ka kooban yahay, waa material iyo non material un weeyaan. Oo intaa caawa inta badan aad ka hadlayseeni waa culture-ka aanan ahayn materialka ee non materialka ah, ama gabay ha noqoto ama hees ha noqoto ama hees howlada bixiya, waxaad doontaan moo bixiyo. Geeli waa wax geeligeyga waa non material ah. Kuwa kale materialka ah oo kolley alaabtayna hor taalla aan ka arkayo, dhallinyaradu in badan aad waxba uga garan maayaan baan u malayne, oo xeedhadu ay ka mid tahay, fudhaalkuu ka mid yahay, quduhuu ka mid yahay, oo alaabta waxaan ku cunno markaan ka hadlayna ay tahay.
Dhaqan cusub ama silsilad cusub oo lagu soo bandhigi doono dhaqanka Soomaalida, haddii la idhaahdo, oo ay soo qaban qaabin doonto jaamacadda Adal Medical University. Marti inoogu ah dhaqankeena maanta Soomaalida dhaqamo kale. Dhaqamada kale maanta martida inoogu ah waxaa ka mid ah dhaqanka Bakistaanida oo uu hogaamin doono guddoomiyaha jaaliyadda Bakistaanida ee Somaliland, Dr. Anmol Askar Cali, sidoo kalena ah dean-ka kulliyadda dentistry ama ilkaha iyo afka ee jaamacadda Adal Medical University. Sidoo kale waxaa marti inoogu ah dhaqanka ee dalkan jaarkana ee Itoobiyaanka oo isna uu hogaamin doono Dr. Dawid. Sidoo kale waxaa marti inoogu ah dhaqanka Carabta qayb ka mid ah oo Suuriyaanka, iyaguna matali doonaan qaybahooda kala duwan haddii la idhaahdo. Sidaa halkaas waxa ka muuqda sidoo kale dhaqankii Soomaaligii haddii la idhaa. Barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan. Runtii dhaqan ummad walba waxay leedahay dhaqan, dhaqankaas ayaana u ah xayndaab iyo qiyam iyo value ay ka duulaan.
Soomaalida hore suugaanta maxay ahayd qaybo fara badan ayay u kala qaybiyeen. Waxaa ka mid ah suugaanta gabayga ka mid ah, waxaa sidoo kale ka mid ah geeraarka, buraanburka, sheekada iyo mahmaahyaha, oo mahmaahyadan iyagana aynu xagga dambe aynu kaga warrami doono. Sidoo kale noocyada suugaanta ee soo jireenka ah sida gabayga ama mahmaahda badankoodu waxay leeyihiin magacyo dadkii hore ay u bixiyeen.
Haalka gaajada isagoo dulqaato abaar kaga doogtee, marka ay diraaq tihi dadku wada hayaamaan, gurweynow ratidiiba aqalkoo la duubiyo haamaha dul saartaa.
Sidoo kale ardayda jaamacadda Adal ayaa ku soo bandhigay riwaayad ay ka mataleen dhaqankii hore ee Soomaalida iyo sida gabadha loo doonan jiray.
Aabba Caynaanshow, sidii dhaqan iyo caadayno ahayd, waxaanu kaaga baahannahay gabadhaadi Jamaad oo ay wada caashaqeen, wada doorteen Nageeye iyo Geeli.
Aabba Jamaaday, kaalaynimada soo dhigaa soo soo. Aabba Jamaaday, sidii dhaqanka iyo caadada noo ahayd, waxaan kaa rabaa inaad martida soo soortid caawa. Kusoo geed fadhiisto.
Waxaan u tartamayaa gabadhan aadka u quruxda badan leh. Kolkaa idinkana waxaan idiga filayaa bal inaad arooskana ka soo qayb gashaan, calaamadaxdii jaamacadda joogtay in iyaguna kharashka bixiyaan. Kolley maxay ahaadaanay tix yar baan u soo tiriyey gabadha.
Tixdaas waxay ahayd waan kaa baqaaye ilan kuma jeclaadeen. Markay hooyada imatay ayaan soo dunuunacay. Reer magaalka caashiqu waa roodhi oo kale, haaftay lamoodii adaan talada kuu dhiibay. Ninka caashiqale, ninka lacagtale caashiqa waan ku dhaashtaaye, xayraan jacayl dardare hadduu adiga kaa leefay dhaqankaaga, hadduu adiga kaa leefay niqaamkaaga weynaa ayaad arabsan doontaa.
Can waad geesi hadashay, intaadiina waad dhiibatay, laakiin waxaan wataa geesiya inaad ka jawaabto hal xidhaala aan wataa anigu. Waxaad muhatee carabkaagu dareemo, maxaa kuula macaan?
Haddaan kolley inaan kaaga jawaabo doonayso, hoygiina i gogolo, hooyadaana iga qari oo halkaa haasawa igu qabo.
Guuto waa la isku soo galay.
Waad igu gafaysaa.
Ma gar baad ka adag tahay?
Guja nacaska iga daa.
Ama laba gar qaadee guuto ereyadaadii, sheekadu waa goolibaan.
Gaashaan adag baan haystaa.
Iminkaan bayanku arka boqor, maxaad sheegtay? Alla boqor yartuu guursaday Bilan, maxaad sheegtay?
Intaasi kadib waxaa si toosa loo bilaabay soo bandhigidda ciyaaraha kala duwan iyo sidoo kale khudbado laga jeediyey madasha oo lagu bogaadiyey jaamacadda iyo ardayda.
Bismillaahi salallah calaayi hooyahay, bismillaahi salallah calaayi hooyahay, kusugaa kushubxa calaay ayo cajab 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 hayaa waka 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 ale kilalawe mtoto kilalawe kilalawe mtoto kilalawe sekriya mama wewe sekriya mama wewe kilalawe kilalawe ajabai kilalawe oh shalila shalila ya waliyullah reseyna banahay oh shalila shalila ya waliyullah reeboora banahay awayo.
Laakiin fikradayda ahaan waxaan odhan lahaa kala duwanaanshaha dhaqanka intuu ina bari lahaa kala fogaanshaha, waa inuu ina baraa midnimada dadka oo dhan.
Ciyaarta la gabagabayn maaye, siday tahay laga bedeli maaye, siday tahay baan samaynaa.
Alamulka maaligo murugtirow raxmaan ana madoobaynin maalinta qiyaamaha, ana madoobaynin maalinta qiyaamaha. Hala barto bisilaahay, hala barto bisilaahay, baraka yeelan waa.
Waa habnololeedka iyo nidaamka ay bulsha ku wada nooshahay ayaa la idhahdaa dhaqan. Marka inaynu dhaqankeena ku adadkaanaay waa wax aad qurux badan, waanan u hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa jaamacadda Adal University inay noqonuun book for book, book book sita.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.